Learning path haddaad tagto, learning path ee ah in aad qorshayso tilaabadaada xigta markaad wax ka baranayso Hurbad, koorsooyinkaan bixino ayakoo learning path ayaan halkan kuugu soo diyaarinay. Sida qofka raba network administrator inuu noqdo, koorsooyinka u baahan yahay geed waaye oo kale, waa salka kasoo bilaaw. Computer beginner course qaadatay, Windows 10 ku xijiday, ama horaad u taqaanaba oo beginner ma tihid, waxaa tahay qof wax u bilaaban yihiin oo ama qof jaamacad dhigtoo kale. Geedka salkiisa oo learning pathka ayaa waxaad ka bilaabi kartaa inaad koorsadan ka bilaawdo IT fundamental, inaad ku xujiso A+, waa learning path. Markaa kadib inaad raacdo laanta cagaarka, inaad raacdo ood ku xujiso Network Plus oo dhowr koorso ah, inaad ku xujiso CCNA iyo ilaa CCNP intaa ka gaarayso inaad waddo oo aad noqoto network administrator qofa. Ama waxaad samayn kartaa markaad A+ joogto, laba option haysataa: inaad u gudubto halkan oo aad qaadato Microsoft 365 Fundamentals sida MS 900 oo kale, inaad qaadato Modern Desktop oo kale ee ah Windows 10 MD 100, inaad qaadato Server 2019 oo kale, iyo markaa kadib haddii uu diyaar yahay inaad qaadato Linux Plus, system administrator saa u noqoto. Okay, marka labadan qaybood oo ah system administration iyo network engineering markaad soo dhammaydo, taa doonto hormariye, ayaa waxaa loogu talagalay inaad cyber security aado adiga oona soo dhammayn. Marka labadan qaybood ee system administrator koorsooyin ku jira waa arki doonaa markaan tagno, iyo network administrator adoona soo marin labadan, inaad tiraahdo cyber security aan toos u aadaa, wadadan tooskahan qaadaya haddaad tiraahdo, waa laga fiican yahay. Koorsadan waa kuu diyaar markaad koorsooyinkan dhan soo baratay, sys admin koorsooyinkeeda iyo network admin markaad soo baratay, iyo inaad Security Plus barato iyo ethical hacking inaad barato. Okay, cloud computing haddana haddaad rabto inaad barato, cyber security waad iska day kartaa labadaana, laakiin shuruud u ah sys admin iyo network administrator inaad soo martay ayaa shuruud u ah inaad cloud computing ayadana aad aado. Okay, waa laanta bulugaahe. Marka qaybtan cloud computingka koorsooyinkeeda waxaa kamid a Cloud Plus, waxaa kamid a Azure Fundamental, waxaa kamid a Azure Associate, waxaa kamid a AWS Cloud Practitioner, waxaa kamid a AWS Solution Architect. Cloud computing engineer saas ku noqonaysa haddaad qaadato dhowrkan koorso. Balse waxaa shuruud u ahan kusoo iri waa network administration iyo system administration koorsooyin ku jira inaad soo martay. Cyber security shuruudda kamid maahan, balse waa nice to have, waa wax fiican inaad barato haddii aad rabto inaad cloud computing ayakana aado, balse shuruud maaha. Okay, laanta buluga weeye, laanta buluga. Laantan kale ee purpleka haddaad rabto inaad aado, ayada wax shuruuda kuma xirna aan ahayn IT fundamental iyo A+ inaad taqaano oo ah computerkaaga inaad samaysan karto, ciladna baxsan karto. Labadan markaa marto, toos waxaad u aadi kartaa inaad WordPress qaadato, Elementor, WooCommerce iyo projectyadan website project sida Jannatani website la yidhaahdo oo lagu gado dharka, Geeljire Digital Marketing Agency si loo samaysto oo website ah aad ku sheegto adeegyada aad bixiso online-ka ah, iyo Lafa Maroodi maqaayad la yidhahdo project la yidhahdo la dhisayaa, iyo Zaylac Supermarket. Marka afartaas project ayaa loogu dabamarsiiyaa markaad qaadato koorsadan koowaad oo ah WordPress. WordPress markaad qaadato, Elementor aad dhamayso, WooCommerce aad dhamayso, ee aad dhamayso, markaas kadib web hosting ayaa afartan projectina lagu xujiyaa. Waxaad tahay qof buuxa ee web designer ah ee website allaala website ku raba dhisi kara. Ardayda aaday u xiiseeyaan learning pathkan oo web designka ah, maasha Allah, waa ka faa'iidaystaan runtii. Marka learning pathyada koorsooyinkaasaa kuugu jira. Marka learning pathkii waa kaas.